Waxaa rabno inaan ku weydiiyo.
Aan kuu sheegayaa because sheekadan 20 sana lasoo qarinayo.
Bini'aadamku waa war ku nool.
Haano, ana cuntada aan kariyey waa health food. Layguma oga marka wax caafimaadka u daran.
Ani cuntadaada weli ma arkin. Inaa ifaanayso umaleynaa.
Okay, haddii sidaas tahay waa inaad rabin ii imaato cuntada aan kariyaad arkaysaa, waa ku casuumaa, okay?
Thank you. Waxaa tahay qofka ugu horreeya igu hambalyeeyey.
Soo maa?
Abaabone, quraacda diyaar miya?
Cumar, diyaar waa, anaa ku keenaa, bax miiska sii fariiso. Cumarow.
Heh.
Jamaal sii fiiriya inuu soo kaco.
Asoo musqusha sii galaa ujeeda.
Hay, waa idin wada keenaa, sii fariiso.
Subax wanaagsan, hooyo.
Wanaagsan. Heeda. Waa sii baxaya. Quraacda markaa cunto dukaankayga daba imaa.
Hooyo, shaqo muhiim aan leeyahay ka daahaya.
War shaqo lahaa haddaa rabto waxba igama gelin, dukaankayga daba imaa.
Jamaal. Hooyo maxay ku dhahday?
Dukaanka igu imaa dhahday.
Walaa?
Wallah. Laakiin khayr ay noqon insha Allah, niyadda khayr sheeg.
Cumar, quraacda ku keena cunya.
Asalaamu calaykum, hooyo.
Calaykum salaam.
Ii waran.
Fiican. Kursi soo qabso. Ya. Jamaal. Hooy, ma inaad ceebay saartaa?
Sidaan kuu ceebeyna hooyo macaan, nin weyn mihi aniga?
Adiga Habboon maxaa idinka dhexeeya?
Habboon?
Haa, Habboon.
Habboon yani maxaa naga dhexeyn karo aan walaaltinimo ahayn?
Jamaal, ha isku dayin inaad been ii sheegto. Weliba anigoo wax walba og. Ii sheeg Jamaal, maxaa damacsan tahay?
Hooyo, aniga inaan guursadaan rabaa. Mar haddaan guursanayana waxaan rabaa inaan gabar aan aqoon fiican u leeyahay nolosheeda bilow ilaa dhammaad oo aan ku kalsoonaan karo. Qofkaasna waxaan u xushay Habboon.
Maxay tiri?
Haa, Habboonaan rabaa inaan guursado.
Habboonaan rabaa inaan guursado ah? Jamaal, Habboon soo walaashaa ma aho?
Oo hadday walaashay tahayna maxaa ka macnaa? Maxaa ilma abti iyo ilma eedi, ilma adeer, ilma abti isguursada maaha annaga ugu horeynaa?
May, way isguursan karaan, laakiinse waxaadan ogeyn baa jira.
Maxay tahay waxaanan ogeyn?
Jamaal, Habboon waa kaa xaaraan.
Maxaa iga xaaraantimeynaa Habboon aniga?
Habboon anigaa naaska nuujiyey. Weligaa maaragtay laba qof oo naas isla nuugto isguursatay?
Maxaa ka sheekeynaysaa hooyo?
Maxaa maqlaysa?
See ku dhici kartaa ku dhowaad 25 sano wax ku dhow qofaan isla wada nooleen hadda inaan dhahdo waa anaa naas nuujiyey?
Waayahay Jamaal, ma anigaaba ku fikiraya Habboon iyo Jamaal aa isku imaanayo waa inay isguursadaanee damcayan, xataa inaad ku fikiraysiin anigu isma dhihin. Maxaa dhacay? Ducaalo, wiilkaaga Jamaal aha wuxuu yidhi ma maqashay?
Maya.
Wuxuu yidhi inaan guursadaan rabaa.
Abshir, oo goormuu qorshaystay inuu guursado?
Abshir meesha ma taale, warkan kuu dhamaystiraa. Ma taqaanaa ciduu guursan rabo?
Maya.
Adduunya nin noolo maxaa aragti kuu laabanaa maqli jira.
Haye.
Habboonaan guursan rabaa yuu yidhi.
Maasha Allah, maasha Allah. Anigaaba waxaan islahaa inaan ku iraahdo Jamaal, Jamaalow, gabar kuu qorshaysan oo aad xiriir leedihiin oo wada socoteen haddaysan jirin, Habboon yaysan ku dhaafin ama dhihi rabe. Maasha Allah.
Mama adigaa sidaas dhahayaba?
Habboon naagay ku bannaan tahay, naagay ku bannaan tahay Habboon, waana wadada keliya oon gabadhaas aan kusii haysan karno ee nagula sii noolaa karto. Maasha Allah.
Waxaan umaleynaya inaa asaasaqda Ducaale. Aniga wiilkayga uma rabo gabar aanan heebteeda la aqoonin inuu guursado. Weliba beenaan u sheegay, waxaan ku iri adiga iyo Habboon naasaad isla soo nuugteen, mana isguursan kartaa.
Marka ilmahaas hadday wax ku weydiiyaan, saan hadda wax kuugu sheega ugu sheegay, naasaad isla nugteenaa ku dhehaya oo kuu sheegaan.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Amrani, cimrigan anagoo jirno ma hadda been sheegayna, weliba been intaas la eg. Astaghfirullah.
Ma soo gal.
See tahay Jamaal, maxaa kugu dhaca?
Waa fiicanahay, see tahay?
Waa fiicana, laakiin saa caadi mugtid, maxaa kaa qaldan?
Waxba miga qaldan, waa fiicanahay.
Hooyo ma tagta saaka?
Mhm.
Maxay ku dhahday?
Habboon, hooyo way naga saxan tahay. Aniga inaan qaldanaa ogaada.
Sidee xabiibi?
Waa ka xumahay naabti, aniga ma isguursan karno. Wixii aan intaas soo wadnoo dhanna waa ka kac.
See wax u jiraan, wax fahansii.
Hooyo waxay ii sheegtay in aniga walaalo nahay, halnaasna soo wada nuugnay.
Hmm? Maxaa ku hadlaysaa aad? Waxaas runtaa miyaa?
Ah, Habboon, qalad weynaa ku dhici rabnaa ani adiga. Ma aaminsani, laakiin ilaa hadda maskaxdayda waa ka dhici laadahay.
May, hadalkaas ma aaminaya ani.
Haddaadan aaminayn waa soo weydii kartaa hooyo iyo aabbaho.
Yaa waaye? Way Habboon, waa soo dheeraatee.
See tahay?
Ii waran.
Waa fiicana, see tahay?
Khayr leh, soo dhaaf.
Soo fadhiiso. Ii waran abaya. Habboon, maxaa kugu dhacayne? Muxuu wejigaasaan ugu bedelan yahay?
Idil xoogaa inaan niila joogaa rabaa.
Caadi waa nala joogi kartaa, wax weyn ma aha. Laakiin maxaa kugu dhacayne?
Gurigaas ma rabi inaan joogo. Happy ma ku dareemaya, waa walwalsana.
Saas maxaa u dhahe? Isdeji. Wax walba way hagaagayaan. Laakiin familka ma isku dhacdeene? Dhib ma laha, caadi waaye, wax kasta way hagaagayaane. Marka hore see wax u jiraan iyo see wax u dhaceen iiga sheekee.
Biyo ma ii keeni kartaa waa kuu sheegaya.
War halkan yaa ku jira?
Hee aabo.
Haa, Habboon miya?
Maya aabo, Ismahaan waaye.
Ah. Aawe Habboon aabo?
Aabo, Habboon ma joogto, way maqan tahay.
Hay hay aabo.
Maxaa u baahneed aabo oo ku keenaa?
Maya, waxba aabo, Habboonaan rabay. Hay.
Laakiin arrintaas mar hore maxaa la idinkugu sheegi waayene? Hore Amran inay naas ku siisay inay mar hore idin sheegaan ahayd, soo maaha?
Ma aqaan walaa. Waxaa laga yaabaa dhibkan inuu igu dhacay ay qorneed.
Saas maxaa u dhahaysaana? Wax kasta way hagaagayaane. Anigaa garabkaaga taagan.
Guriga xitaa ma aqaan saa u joogi doono, dadkana way xanaaqsan yihiin.
Dhib dhacay oo weligiis taagnaada ma jiro. Wax kasta xalay leeyihiin, wax kastana waa laga gudbayaa. Ma fahantay? Adina waa la qabsanaysaa. Wax walbana way hagaagayaan. Adiga niyadaada khayr u sheeg, mar walbana garabkaagaa taaganaa.
Hooyo isoo cunso.
Ka qabano.
Ma intay aad iyo waxaas dheer igu qaalinay.
Kanna ka qabanaya. Anaa la hadlaya.
Haye, maxaa dhaca? Guriga ma joogto miya?
Habo, Idil waa wax kula hadlaayo. Habboon anigay nala joogtaa.
Maxaa jirana?
Maya habar yar, caadi wayna soo booqatay le.
Waayahay, bal guriga ha tagtee. Ismahaan qadada hala kariso, hooshana hala qabatee u sheeg, bal degdeg ha u baxdo.
Haye, waa u sheegaya. Way fiican tahay habo.
Alxamdulilah, Ilaahay caafiya. Igu salaam, bal igu salaam.
Haye baaya. Macsalaam. Waxay dhahday gurigaa ku laabato, Ismahaan qadada hala diyaariso.
Waa baxayaa.
Xoogaa iska joogna, iska baashaal, maxaa u baxee?
Maya, daadaa Ismahaana hooyo igu diras.
Waaba iska ogaa naagtaas masiibo waaye, laakiin fiiri, hadday wax dhacaan iyo hadday wax soo kordhaan iyo haddaa murug dareento, markasta waa ii imaan kartaa yaa. Waxna ha ka walwalin, garabkaaga ah.
Ilaahay mahadiis.
Maasha Allah, hadeertaanaan Habboon inta wacay. Taleefankeeda Idil iga qabato, gurigiina joogto.
Haa.
Waan weydiinaya, waxaan ihi hooyo ka waran, bal xaaladeeda seeta? Way fiican tahay ilaad adigoo socdaaba iisoo gashay. Maasha Allah.
Alxamdulilah, waa fiicana dhammaanteen. Waxaan ku weydiiyey.
Haa macaanta.
Reerka see lagu ahaa, dhammaantood see yihiin?
Wallaahi alxamdulilah, bilaahi ma jirin. Saaka markaan soo baxay waa la wada nabad qabay.
Ilaahay ha idinka hayo.
Adaab ku jeedaa meeshaana fadhisaa. Ducaal ka war, muxuu qabtaa? Ma shaqeeyaa?
Ducaala ma shaqeeya hadda kadibna inuu shaqeyn doono ilmaha waa duqoobey, laakiin alxamdulilah ayaantan salaada wardiga, salaada wardiga wuuba iska dhaafayaan ku dhaha siyaasadda, alxamdulilah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marba haddii salaad ee lagu jiro iyo ducee wardi, wax ka fiican oo qaba lahaa maba jirto maahino. Alxamdulilah, intaas
Alxamdulilah. Walaala idil aabaheed iiga waran bal, waxba idiin soo tuutuuraa?
Kaasaa walaale, kaasaa ku ogood waay, waxuu isbedelayan male hadda kadibna loogama fadhiyo.
Midba maaha, muxuu yahay wax Ilaahay idinma baahiyo kaas.
Ilaahay nooma baahiyo intii muslimnaba. Waxaan ku weydiiyey waxaasoo dhan waxaa iiga muhiimsanahay arrintii naysuukan dambeysay ee Habboon, see wax ka yeeshay?
Shib iska dhex uma ogida.
Maxaa dhacay?
Beenta horan kusoo koriyo aada ogeyd aban xoogaa been inta qaada ugu daray.
Oo maxaa kuu kalif inaa been ku darta u sameynay?
Walaala saan yeelaa, Jamaalkii inta wax weydiiyo arrinta wax ka weydiiyey ooba wuxuu yidhi, hooy aniga Habboon waa isguursanaynaa.
Ko.
Hayehe, marka hadduu yidhi waa isguursanaynaa, ma hadda gabaraan heebteeda la aqoon wiilkayga kuma darsan karo. Saas darteedaan u iri beenta u sheega, waxaan iri maba isgeydaan banaasa isla nuugteen.
Walaale waa kaa yaabana, beenta horan qaati bilaahi ka taagnayno aan meelan ka bilownaba la eensan ku sheegne, mid kaloo ka darnaaba tii jug ku siisay. Tan kale walaale, maxay kaa dhibay? Wiilkan adaa dhalay, gabadhaana waa soo korisay, hadday isguursadaan waaba wanaag wanaag lagu dare. Maxaa u silcinay? Maxaas u dhibay walaale gabadha?
Hadda walaale aniga gabaraan heebteeda la aqoonin oo berita hadday dadkeedii raadsato ay soo raadsadaan iyagana reerkii hadday ugu noqdaan reeraynaanba isgeyin, maxaan samayn karaa?
Walaalay taas dhib ma lehe.
Hee.
Gabadhan adaa soo koriyey, reerkay ka tirsan tahay, reer Ducaalaan lagu barto ka dhammaan mayse. Maxaa miskiinta saa ugu silcinay?
Maya maya ma Ducaala ninkii ahaana waxaan ku iri saas aan hadda wax kuugu sheegay ugu sheeg hadday carruurta wax ku weydiiyaan. Adigana baa waxaan kaa rabaa saas le inaa ugu sheegto hadday wax ku weydiiyaan.
Aniga?
Haa.
Anu intaan la eg walaalay, been inaan sheegay xilligan kabacdi iga sugi maysid.
Ami ceebeyna, qof weyn aan ahay abaa.
Maxaa ceeba? Runaa sheegay, run haddii la sheegay ceeb miya?
Gabadhaas haa maam soo Haa, iyo boorsooyin cusub aan weliba
Kabiyo dhar ma keentaan?
Abbaay.
keenay. Haa abaa.
Alaabtaada ii gado iyo dukaankaaga kow dheh, anu waa sii baxaya.
Hay waaye, Allah ku aruuriye. Saas le, saas le, hay ceebeynaya abaa.
Aniga hadday ii yimaadeen inaan un qariyo inaan kuu sheegaa, beena sheegay makar walaale intaanu la eg.
Walaale wax astur adigana.
Fii amaan la ilaaha
Been ma sheegi karo been, magaaladoo dhan ha ku socoto. Day hooy, noocaana keenay, noocaan waa cusub yihiin, kan waa cusub yahay. Boorsooyinkan yaryarkaana waa keenay, ujeedaa boorsooyinkan moobeelka waxaan ku dhahay dhac haddii la geliyo, maasha Allah, gabdhaha oo dhan oo magaalada ku kacsanba. Xabadaas iyo xabad kalaaba iiga hartayba, waa la wada qaatay.